Anoo ka xanaaqsan sida aynu taariikhdeyda aynu u qorin, ummad aan taariikhdeeda qorin, dee ma wixii soo maray ma xasuusanayso. Laba hablood reer Hargeysa oo midba mar gaara ay la fadhiiso, ay la taswiiran tahay hiliblihii ninkii Moorganayna baabiyey, anoo ka xanaaqsan oo leh abwaanka waa xusinaa. Reer Soomaaliya noolaa ay imanka iyaguba ay xaaladooda aanay fiicneen oynu dayacay ayaa inaga muuqata. Waa ogeedeen Hadraawi, Ilaah u naxariistee, siduu u dhintay iyo guri la'aantii u dhintay yar dareen la'aantu u dhintay. Waa aragtee imaga ina Tarabi Cabdiqays, ninka la yidhaaha Axmed Salaam Bide, oo waxa la tagay iska daayo dhul uu ku leeyahay eerboorka hortiisa ayaa imaga 7 sannadood ninkaasi la garan waayey. Waa wixii dadku u baahan yahay baara oo toddoba wasiir u saxeexeen oo loo diray guddi ahaa. Wixii uu u baahan yahay garoonkuna ha loo gooyo, waxa kale ha loo fasaxo, ayaynu garan la'nahay. Horta dadkeenu saas u diicatinay. Waxaa weeye gaari ama horena sheegay, qofka inagu markuu dadku dhinto ayaynu xusnaa, intuu nool yahay ma xusno. Marka waxaan leeyahay isna ha u naxariistaa dadka nool ah, abwaanta nool ah ha la xuso. Dhulka maalin kasta la boobiyo ee danta guud, haddaan laba laba boos, laba go la siin lahaa bolog midkiiba way ku noolaan lahaayeen. Markaa aynu dadkeena waxtarka ah ee keena achievementku intay nool yihiin waa inaan u tarnaa. Anigu maalintii lawata la ii keenay casuumadda, horta waan ka raali gelinayaa labada qofay ii keenayoo, anoo ka xanaaqsan sida aynu taariikhdeyda aynu u qorin, ummad aan taariikhdeeda qorin, dee ma wixii soo maray ma xasuusanayso. Laba hablood reer Hargeysa oo midba mar gaara ay la fadhiiso, ay la taswiiran tahay hiliblihii ninkii Moorganayna baabiyey, anoo ka xanaaqsan oo leh waxay ula fadhiyaan wixii soo maray iyo wixii lagu sameeyey, dee lama barino, looma qorin, looma sheegin, oo le maalin kasta buuggun baynu qorinaayo, weli buug taariikhdeenna carruurteenna wixiina soo maray u sheegaya ma jiraan oo halkay xanaaqsan ayaa odhan laba buug lagu kulmeen, laba buug kaasaa waa nagala taga. Waa isku xanaaqday inankii wado. Anugu abwahanintana riwaayadee ma geli jirin. Laba weliba weliba malaha saddex riwaayad baan galay. Markii aan arkay buuggan waxaan ku yidhi, inanka ma Xasan Cali Weyd bay walaalayihiin? Haa buu yidhi. Halkaasaan gartay. Iminkana waxay lahaa u naxariista. Waxaan idiin sheegayaa, dalkeena waa lagu soo duulay. Inankan hadda xidhiidhinayaa wuxuu yidhi siyaasiyiintii maanta ay tuurtuurina. Waa tuurtuurintii siyaasiyiinta, wax ka weyn baa yimi, wax ka weyn. Anigu waxaan isku hayna uun war halkaas waad qaladii, hagaaji, anaa kaaga fiicane. Soomaaliya ha la baabiyo ayaa taalo. Hadda gamahaanu samaybsanayna insha Allahu tacaala, insha Allah. Cadowgeena kii inoo kacaba Ilaahay baa dubbo ku dhufta, ma og tahay? Xasan imika waxa haysta waa aragtay, Xasan Gurguurto ma aragtay? Waa haysta maanta. Wixii hadda ka dambeeya Deni baan la xidhanna, Deni iyo Majida Majida laan baan la xidhanna, Majida laan. Iyaga waynu isgaranaynaana, waynu ficiltami jirnay. Goofleyda maynu isnaqaanay, maynu qur xagee soo goofleyda inamama yaqaanaane. Goofleyda waa iska celinaa insha Allahu tacaala. Waxay noo hanjabo Xasan iyo qoladiisa ayaa wale waad arki doontaan oo halka ka masaafurinaya insha Allahu tacaala, walle iyo insha Allahu tacaala.
Ya walaalayaal, gamaha la isqabsado. Waxaynu wax ku nahay midnimadaynu ku nahay. Waxaynu cadowgeeda ku jebinaa waa midnimo. Waxaynu nabadda ku helnaa waa midnimo. Waxaynu horumar ku helnaa waa midnimo. Walaalayaal, waxaan leeyahay reer Somaliland, reer Laascaanoodna way inoo imanayaan insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala si dhaqso iman doonaan. Dadku waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala tegi baa la yidhi. Waa kuwa iska tegay majidana iyo badhabuus iyo wixii la sheegsheegay way iska tegeen moogta ya. Markaa waynu isku imani doonaa. Dee waxaa la yidhi buuggana waa la iibsanayaa. Waxaa la yidhi tog kastaba in taagtii buu diiqaa baa la yidhi. Beriga hore marka bugaagta la iibsanayo, habaryartii oo ahayd wasiirka maaliyadda Samsame iga bixin jirtay, ma ogtahay? Hadda kama way ii abtikan laydhaa muxuu ahaa Sacad Cali Shire kurid moja ka soo saar ma yaqaano isagu, ma ogtahay?